TikTok bay furaysaa buu leeyahy, gabadh qaawan oo sii socota soo waxna sheegi maysa buu yidhi, way sii soconaysaa, soo soconaysaa. Marka ma qof waa la miyaanay ahayn buu leeyahy, ileen waxna kuuma sheegin, intay marada dhigato bay sii socotaa, soo socotaa buu leeyahy, waxna kama hadlayso. Hadday habari meel ku kufto, maanta saddex habroodba Xamar ku kufay baa lagu leeyahy. War maxaad ka wadaa adigu? Wax kastoo balaayo ah, dad un balaayo sheeg oo aan wax samaa haba yaraatee sheegaynin. Waktigii malama dhama. Manchester baa badisay.
Soomaalida
liigii halkaasaa badiyey, kaasaa badiyey. Ka ku xiga waliba Kenyukaasi ka ku xiga wuxuu ka warrama kubadda Manchester baa badisay shalayna, liigii halkaasaa badiyey, kaasaa badiyey.
badan ninka milyan iyo dheeraad bahalkiisa ugu badani 900,000 iyo Dheeraad bay marayaan.
Ka ku xiga waliba Kenyukaasi idinla joogaa.
Cid web page loo wadaado bal ugu dhowaada diin wax sheega oo web page isagu leh.
Ka ku xiga bahalkiisa ugu badani waa heeso Heesuhuna sagaal boqol sagaal boqol kun iyo dheeraad bay marayaan.
Wadaadada inta badan ma laha.
Sheekh Dirir baan eego, 300 iyo waxoogaa, 400 oo wax dhiman buu leeyahay.
Waxaan Web page loo wadaado bal ugu dhowaada diin wax sheega oo web page isagu leh.
ay kambaniya isugu yimaadaan shaqo ayaan idhi buu yidhi.
Wadaadada inta badan ma laha.
War annaga kaayaga horta ma eegtay, kaayaga maxaa ku jira?
Sheekh Dirir baan eego, 300 iyo waxoogaa, 400 oo wax dhiman buu leeyahay.
Markaasuu wuxuu laakiin anugu Soomaalida bahladooda maan eegin, social media maan eegin, laakiin haddaad laba cashaysiisa buu yidhi, waan kuu keeni karaa Soomaalida social mediaheeda.
Waxaan uga dan leeyahay webpageskeena ama waxeena ugu tirada badan leh, haddii ama shay taafiha buu ka warramaya Kubad iyo wax la nooca.
Laba casho iga maqnaa buu yidhi. Deetana
Ama macsi buu ka warramayaa, hees iyo wax laakiin gareeya baadhay, waa nin cilmiga aqoontan leh.
oo Soomaali aqoonin, wixii intaa ka soo hadha kuwa ugu caansan baan eegay.
Wuxuu yidhi waxaa daawataan waxay u badan yihiin dad aad mooday wuxuu dhiman yihiin.
Waa kuwa reeraha isku dira. Reer hebelba maanta toba laga dilay, reer hebelba caynkana ku dhacday, reer hebelba cayn ku dhacday.
TikTok bay furaysaa buu leeyahay.
Waa kuwa noocaasi ah, kuwa iyagoo waxna sheegi maysa buu yidhi, way sii soconaysaa, soo soconaysaa.
Gabadh qaawan oo sii socota soo caansan. Nin nimanka social media ka shaqeeyo caddaan ah ayaa nin sheekho wadaadii wuxuu igu yidhi
Marka ma qof waa la miyaanay ahayn buu leeyahay, ileen waxna kuuma sheegin, intay marada dhigato bay sii socotaa, soo socotaa buu leeyahay, waxna kama hadlaysa.
shaqo ayaan idhi buu yidhi. War annaga kaayaga horta ma eegtay, kaayaga maxaa ku jira?
Marka xataa umamka kale markay eegaan
Markaasuu wuxuu igu yidhi, Laakiin anugu Soomaalida bahladooda maan eegin, social media maan eegin, laakiin haddaad laba cashay siisa buu yidhi, waan kuu keeni karaa Soomaalida social mediaheeda.
Waxeenna waxay u soo baxay sidaatan. Waxaan ku soo koobayaa saddex shay baa muhiima in laga hadlo marka media laga hadlayo. Mediayuhu waa risaalad iyo mursil iyo mustaqbal.
Ama mursal
Laba casho iga maqnaa buu yidhi. Deetana wuu igu soo noqday, wuxuu ku yidhi, idinka waxa idinku badan dadka madaxa ka xanuunsanaya.
cidda wax diraysa
Cidda wax diraysa waxaynu leenahay qof kasta oo miidiye wax ku qoray ama hadlay ama wax soo gelay, wuxuu doonaba ahaadee.
Waa nin xaasta oo aan Soomaali ahayn oo Soomaali aqoonin, laakiin markuu translate gareeya baadhay, waa nin cilmiga aqoontan leh. Wuxuu yidhi, waxaa daawataan waxay u badan yihiin dad aad mooday wuxuu dhiman yihiin.
Nebigu wuxuu ku leeyahay, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut.
TikTok bay furaysaa buu leeyahay. Gabadh qaawan oo sii socota soo waxna sheegi maysa buu yidhi, soconaysaa.
Nabi Maxamed wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ninka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysanow, ama iska aamu ama wax khayr ku hadal.
Marka ma qof waa la miyaanay ahayn buu leeyahay. Ileen waxna kuuma sheegin, intay marada dhigato bay sii socotaa, soo socotaa buu leeyahay, waxna kama hadlayso. Marka xataa umamka kale markay eegaan
Intuu dembi ku hadlo ayuu ku leeyahay faafi, faafi, meel fog gaadhsiiya.
waxeenna waxay u soo baxaysaa.
Macnaheedu waa maxay?
Waan dambaabayaa, aad idinkuna ila dambaaba weeyaan.
Waxaan ku soo koobayaa saddex shay baa muhiima in laga hadlo marka media laga hadlayo.
Waan dambaabayaaye. Markaasaad la qaybqaybinaysaa oo kuwa kale sii gaadhsay.
Miidiyuhu waa risaalad iyo mursil iyo mustaqbal.
Nin baa kule war waan dambaabaya, xoog u dambaab adiguna.
Ama mursal ileyh.
Waa daawashadiisaa dembiya, faafintiisaa dembiya, bale inaad keli ku tidhaahdaaba mararka qaarkood dembiya.
Cidda wax diraysa cidda wax diraysa Waxaynu leenahay qof kasta oo miidiye wax ku qoray Ama ka hadlay ama wax soo gelay, wuxuu doonaba ahaadee.
Waayo xumaha albaabkiisa in la furaa dee ma banaana. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ina leeyahay calayhi xiga waliba Kenyukaasi idinla jooga. Ka ku xiga
Nebigu wuxuu ku leeyahay, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut.
bahalkiisa ugu badan waa heeso. Heesuhuna 900 kun iyo dheeraad bay marayaan.
Nabi Maxamed wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ninka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysanow, ama iska aamu ama wax khayr ku hadal.
Waxaan eegay cid web page loo wadaado bal ugu dhowaada diin wax sheega oo web page isagu leh. Wadaadada inta badani ma laha.
Intuu dembi ku hadlo ayuu ku leeyahay faafi, faafi, meel fog gaadhsiiya.
Sheekh Dirir baan eego, saddex boqol iyo waxoogaa, 400 oo wax dhiman buu leeyahay.
Macnaheedu waa maxay?
Waan dambaabayaa, aad idinkuna ila dambaaba weeyaan.
Wuxuu yidhi, oo ay kambaniya isugu yimaadaan shaqo ayaan idhi buu yidhi, war annaga kaayaga horta ma eegtay, kaayaga maxaa ku jira?
Anigu waan dambaabayaaye. Markaasaad la qaybqaybinaysaa oo kuwa kale sii gaadhsay. Nin baa kule war waan dambaabaya, xoog u dambaab adiguna.
Markaasuu wuxuu igu yidhi, laakiin anugu Soomaalida bahladooda maan eegin, social media maan eegin, laakiin haddaad laba cashaysiisa buu yidhi, waan kuu keeni karaa Soomaalida social media Laba casho iga maqnaa buu yidhi.
Daawashadiisaa dembiya, faafintiisaa dembiya, bale inaad keli ku tidhaahdaaba mararka qaarkood dembiya. Waayo xumaha albaabkiisa in la furaa dee ma banaana.
Deetana
Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ina alcabda la yatakallama bilkalima ma yatabayanu waa nin cilmiga aqoontan leh.
ma yatabayanu Yazilu biha fi nnaari abcada maa bayna almashriq waalmaghrib.
Wuxuu yidhi, waxaad daawataan waxay u badan yihiin dad aad mooday wuxuu dhiman yihiin.
Qofku eray buu iska yidhaahdaa, aanu u fiirsanin oo dan ka lahayn, Dabeetana naartu wuxuu ugu hoobtaa.
TikTok bay furaysaa buu leeyahay. Gabadh qaawan oo sii socota soo waxna sheegi maysa buu yidhi, way sii soconaysaa, soo soconaysaa. Marka ma qof waa la miyaanay ahayn buu leeyahay.
Bari iyo galbeed intay isu jirto in leeg bay naarta hoos u gelisaa.
Ileen waxna kuuma sheegin, intay marada dhigato bay sii socotaa, soo socotaa buu leeyahay, waxna kama hadlayso.
70 khariifan baa xadiiska qaarkood tilmaamaysa.
Marka xataa umamka kale markay eegaan
70 dayrood buu hoos ugu sii socdaa. Qof baa ku hadla buu nabigu yidhi Kelima min sakhat illaah.
Waxeenna waxay u soo baxay sidaatan. Waxaan ku soo koobayaa saddex shay baa muhiima in laga hadlo marka media laga hadlayo.
Ilaahay waxa ka cadhaysiiya oo aanu isagu moodayn inay halkaa gaadhaysay.
Dabeetana Ilaahay cadhadiisa fayaktabu Allahu calayhi biha sakhatahu ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay baa cadhadiisa ku xukumay ilaa qiyaamaha.
Markaa dadka wax faafinaya ama wax qoraya,
cidda wax diraysa waxaynu leenahay qof kasta
saxaabigii Mucaad muxuu nebigu ku yidhi markuu yidhi waxaan ku hadalla miyaana loo qabanaya?
Ama
Thakaladka ummuka yaa Mucaad, hooyadaa ku kaa goblantahay.
ama wax soo geliyay, wuxuu doonaba Nebigu wuxuu ku leeyahay:
dadba miyuu madaxa ugu dhacaa ama sanka ugu dhacaa carabkiisa wuxuu ka goostay mooyaane.
naarta, falyaqul khayran Aw liyasmut.
Nabi Maxamed wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam: war ninka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysanow ama iska aamu ama wax khayr la ku hadal.
Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban liyudila annaasa bigayri cilm ina Allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin baa Ilahay leeyahy.
Yaa ka dulmi badan kuwa Ilaahay korkiisa ku been abuuranaya si ay dadka u lumiyaan.
intuu dembi ku hadlo ayuu ku leeyahay faafi, meel fog gaadhsiiya.
Macnaheedu waa maxay?
Iyagoo ku sugan Ilaahay duulka dhaalimiinta ma hanuuniyo.
Waan dambaabayaa, aad idinkuna ila dambaaba weeyaan. Anigu waan dambaabayaaye markaasaadna
Iyo zinada iyo cawrada iyo waxaan la faafinayo Kuwaana Ilahay wuxuu leeyahy: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira wallahu yaclamu antum laa taclamuun.
oo kuwa kale sii gaadhsiin. Nin baa kule waan dambaabaya, xoog u dambaab adiguna. Daawashadiisa dembiya, faafintiisa dembiya. Bal ee inaad keli ku tidhaahdaaba mararka qaarkood dembiya.
Kuwa fawaaxishta iyo xumaha faafinaya. Soomaalidu markay soo taagtay way xishootaa.
Waayo xumaha albaabkiisa in la furaa dee ma banaana.
Laakiin shaashadda ma xishooda.
Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu leeyahay calayhi TikTok bay furaysaa buu leeyahay, wuxuu doono inuu samayn karo.
Wuxuu moodayaa mar hadduu dadka wejigiisa aanay arkaynin gabadh qaawan oo sii socoto waxna sheegi maysa buu yidhi, sii soconaysaa, soo soconaysaa.
Ilaahay baa wuxuu leeyahay kuwa xumaha faafiya ee dadka muuminiinta ku dhex faafinaya cadaab Wax laxwiya aakhiriya adduunba ku leeyahay.
Marka ma qof waa la miyaanay ahayn buu leeyahay. Waxna kuuma sheegin. Intay marada dhigato bay sii socotaa, soo socotaa buu leeyahay, waxna kama hadlayso.
Qofka mursalkaa saasaynu leenahay.
Hadday habari meel ku kufto, maanta saddex habrood ba Xamar ku kufay baa lagu leeyahay.
Waa waxaad qorayso ama faafinayso ama odhanaysa iska hubi.
War maxaad ka wadaa adigu wax kastoo balaayo ah?
Risaalada madmuunkeedu
Dad un balaayo sheega oo aan wax samaa haba yaraatee sheegaynin.
madmuunku Xumahoo qura maaha.
Waa Waa laga yaabaaba inay runtay, laakiin qasdiga laga leeyaa xun.
Waqtigii male waa dhama. Xiga usluubka loo cardinaya ka ku xiga
Weliba kinyukaasi idinla jooga qaldan oo tahwiil iyo takraar iyo talmiic iyo tarkiis iyo waxbaa lagu samaynaya.
bahalkiisa ugu badani waa heeso.
Marka usluubka risaalada loo qoraya wax badan samayn kara.
Heesuhuna 900 iyo 900 iyo dheeraad bay marayaan.
Waxaan eegay cid web page loo wadaado bal ugu dhowaada diin wax sheega.
Masalan Qof baa kule run baan sheegaya. Web page isagu leh.
Laakiin runta wuxuu uga dan leeyahay inuu laba reer isku diro isdila.
Wadaadada inta badani ma laha.
Way jirtaa waxaanu sheegaya.
Sheekh Dirir baan eego 300 iyo 400 oo wax dhigan buu leeyahay.
Waa laga yaabaa inuu shir ama ka qayb galay ama meel uu tegey qolo wax qaldan ay ku hayaan.
Oo ay kambaniye isugu yimaadaan shaqo ayaan idhi buu yidhi, war annaga kaayaga horta ma eegtay, kaayaga maxaa ku jira?
Laakiin si dadku isu dilaan buu intiiba odhaya sir weyn oo la helay.
Markaasuu wuxuu igu yidhi, laakiin anugu Soomaalida Bahladooda maan eegin, social media maan eegin.
Sir fakatay. Sirtuu sheegaya waa maxay? Waa namiiminimo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, laa yadkhulu ljannata qataat namaam.
Laakiin haddaad laba cashaysiisa buu yidhi, waan kuu keeni karaa Soomaalida Social media laba casho iga maqnaa buu yidhi.
Jannada ma galo ninka qataadka ama oo aan Soomaali ahayn oo af Soomaali aqoonin, laakiin markuu translate gareeyo baadhay waa nin cilmiga aqoontan leh.
Deetana namaamka ka dadka isku dira. Walow runna ha ahaato waxaad sheegaysa. Mar haddii qasdigaad ka leedahay uu yahay in dad isdilo.
Wuxuu yidhi, waxaa daawataan waxay u badan yihiin dad aad mooday wuxuu War oo naarta lagu gelaya weeyaan.
Wuxuu leeyahay, war dhaba baan hayaa. Waa war dhaba oo naarta lagu gelaya, laakiin ku dhiman yihiin. TikTok baad furaysaa buu leeyahay. Gabadh qaawan oo sii socota soo waxna sheegi maysa buu yidhi.
Mararka qaarkood wax yar baa dhacaya, laakiin wuu buunbuuninaya, wuu qurxinaya, si kale u dhigaya.
Way sii soconaysaa, soo soconaysaa. Marka ma qof waa la miyaanay buu leeyahay. Ilaa waxna kuuma sheegin.
Nebigu wuxuu yidhi, inna min albayaani la sixra.
Intay marada dhigato bay sii socotaa, soo socotaa buu leeyahay, waxna kama hadlayso.
Xadiiskii Bukhaari. Marka xataa umamka kale markay eegaan
Caddaynta iyo warsheegga waxa ka mid ah mid sixira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
wixeenna waxay u soo baxay saatan. Waxaan kusoo koobayaa saddex shay baa muhima in laga hadlo marka media laga hadlayo.
Wararka qaar baa u baahan in la asturo. Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih.
Miidiyuhu waa risaalad iyo mursil kuwa buu Ilaahay yidhi war cabsi keenaya ama nabadkii markuu yimaado markiiba way faafiyaan.
Iyo mustaqbal. Ama mursalu ilayh.
Hadday nebiga u celin lahaayeen iyo dadka ulul amriga ah, kuwaasi way garan lahaayeen dee waxa la faafinaya, waxa la faafinayo iyo waxa laga qaadanayo.
Cidda wax diraysa. Cidda wax diraysa waxaan leenahay qof kasta oo miidiye wax ku qoray ama ka hadlay
War warba lama sheego wuxuu ku leeyahay ama wax soo geliyay wuxuu doonaba ahaadee.
waxa la soo ogaaday.
Nebigu wuxuu ku leeyahay man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran Aw liyasmut.
Madaxweyne baa kan xaday, kan baa kan sameeyey, kan baa kan sameeyey, kan baa kan sameeyey. War ceebta lama faafiyo. Qofka muslimka ceebtiisa faafiya, Ilaahayna isagu ceebeeya.
Nabi Maxamed wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, War ninka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysanow ama iska aamu ama wax khayr leh ku hadal.
Kuwa dadka ceebeeya YouTube ku jira intooda ugu badan leh, aakhirka waxaad arkaysaa ceebtooda oo iyagana Ilaahay faafiyey.
Ceebta bini'aadamka, qofka ceeb astura, Ilaahayna ceebtiisu astura.
Intuu dembi ku hadlo Ayuu ku leeyahay faafi, faafi, meel fog gaadhsiiya.
Ceebta bini'aadamka laguma dhex faafiyo. Macnaheedu waa maxay?
Waxaan leenahay markaa madmuunku
Waan dambaabayaa, aad idinkuna ila dambaaba weeyaan.
Waa inuu noqdaa war la hubo inaad sheegto.
Anigu waan dambaabayaaye. Markaasaadna qayb qaybinaysaa.
Bi'sa matiyatu rajuli zacamu Man xadatha bixadiid.
Oo kuwo kale sii gaadhsay. Nin baa kule war waan dambaabaya, xoog u dambaab adiguna.
Nabigu waa kila war ninka sheega.
Isagoo og inuu warku been yahay.
Daawashadiisaa dembiya, faafintiisaa dembiya, labada beenta sheegay ama beenaalaha ka mid yahay.
Wuxuu ka mid yahay maxay? Bal ee inaad keli ku tidhaahdaaba mararka qaarkood dembiya.
Iska hadalku ma fiicna. Nahaa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam can qiila waqaal.
Waayo xumaha albaabkiisa in la furaa ma Waa la yidhi, waxaa la yidhi, sidaan baan maqlay, sidaan baa la sheegay.
Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu leeyahay TikTok way furaysaa buu leeyahay.
War waxaasi diinta kuma badna. Adiga maxaa kugu waajiba haddaba?
Gabadh qaawan oo sii socoto soo waxna sheegi maysa buu yidhi.
Kuwaasi waa kuwa waxaan soo faafinaya.
Sii soconaysaa, soo soconaysaa.
Adiga maxaa kugu waajiba?
Marka ma qof waa la miyaanay ahayn buu leeyahay.
Adiga waxaa kugu waajiba mustaqbalka.
Ileen waxna kuuma sheegin.
Attabayun min xaqiiqati alkhabar aw min taqtiicihi.
Intay marada dhigato bay sii socotaa, soo socotaa buu leeyahay, waxna kama hadlayso. Hadday habari meel ku kufto, maanta saddex habroodba Xamar ku kufay baa lagu leeyahay.
Inaad wax iska hubiso.
War maxaad ka wadaa?
Waayo, qaar baa warka waxay kuugu sheegayaan calaa tariiqati fawaylu lilmusalliin.
Wax kastoo balaaya dad un balaaya sheeg oo aan wax samaa Haba yaraatee sheegaynin.
Hadalay soo googooyeen bay kuu keenayaan. Hadalka oo dhan haddaad dhegaysato, macnihiisa waad fahmaysaa iyo qasdigu u jeedaya ninkani.
Waqtigii malaba TikTok baad furaysaa buu leeyahay.
Laakiin jumlo ka mida jumlaadkii uu qofku yidhi iyo intay soo gooyaan.
Gabadh qaawan oo sii socoto soo waxna sheegi maysa buu yidhi. Way sii soconaysaa, soo soconaysaa.
Qur-aanka haddaan ku idhahdo waxa ku taala fawaylu lilmusalliin, ka warran?
Marka ma qof waa la miyaanay ahayn buu leeyahay. Ileen waxna kuuma sheegin.
Ilaahay baa wuxuu yidhi halaag wuxuu sugnaaday kuwa tukada.
Intay marada dhigato bay sii socotaa, soo socotaa buu leeyahay, waxna kama hadlayso.
Soo qur-aanka kuma taalo run sheegi maayo.
Hadday habari meel ku kufto maanta saddex habrood ba xamar ku kufay oo dhan ba.
Laakiin ma kuwa tukado lagu leeyahay? War maxaad ka gooyey?
Maya, waxaan ka wadaa adigu wax kastoo balaaya dad un balaaya sheeg oo aan wax samaa haba yaraatee sheegaynin.
Wixii Ilaahay ku sheegay kuwa aladiina hum can salaatihim saahuun baa la yidhi. Kuwa salaadooda ka taga ee kuwa weeyaan baa la yidhi.
Waqtigii malaba dhamo.
Laakiin haddaan intaan inta dambe ka jara inta hore kuu keeno, akhbaar badan oo maanta la faafinaya, siyaasiyiin ka sheeg, kan ka sheeg, kan ka sheeg, waa war badh la gooyey.
Xiga. Waliba Kenyukaasi idinla joogaa. Ka ku xiga. Bahalkiisa ugu badani waa heeso. Heesuhuna 900 iyo 900 kun iyo dheeraad bay marayaan.
Oo macnuhu siduu ahaa macno kala yeeshay.
Waxaan eegay
Cid webpage loo wadaado bal ugu dhowaada diin wax sheega Oo webpage isagu leh.
Ilaahayna wuxuu ina leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu." War faasiq war hadduu idinla yimaado Sheekh Dirir baan eego 300 iyo waxoogaa, 400 oo wax dhiban buu leeyahay.
Wadaadada inta badani ma laha, iska hubiya baa Ilaahay yidhi. Si aydan dad Gardarro aydan ugu ugu dhibin oo idinkoo moodaya inaa saxantiin aydan dad ugu dhibin.
Wuxuu igu yidhi oo ay kambaniye isugu yimaadaan shaqo ayaan idhi buu yidhi, War annaga kaayaga horta ma eegtay, kaayaga maxaa ku jira?
Waana wada maqasheen baa laga yaabaa. Aayaadkaasi ciddii ay ku soo degtay.
Markaasu wuxuu igu yidhi,
Mustaqbalka waxaan leenahay qofka warka qaadanaya waxaan leenahay ata'ani min Allah walcajalatu min ashaytaan.
Soomaalida bahladooda maan eegin, social media maan eegin, laakiin haddaad laba cashaysiisa buu yidhi, waan kuu keeni karaa Soomaalida social mediaheeda.
Kaadsiiyuhu xaggaa Degdeguna waa dhanka shaydaanka.
Laba casho iga maqnaa buu yidhi. Deetana oo aan Soomaali ahayn, oo af Soomaali aqoonin, laakiin markuu translate gareeyo baadhay, waa nin cilmiga aqoontan leh.
Qof waxaa been ugu filan baa la yidhi wuxuu maqlaba inuu sheego. Waxaad meesha ku soo aragtay
Wuxuu yidhi, waxaad daawataan waxay u badan yihiin dad aad mooday in wax u dhiman yihiin.
iska hubi.
TikTok baad furaysaa buu leeyahay.
Nabiyullaahi Sulaymaan baa Ilaahay qur-aanka inooga warramo war loo keenay
Gabadh qaawan oo sii socota soo waxna sheegi maysa buu yidhi, way sii soconaysaa, soo Marka ma qof waa la miyaanay ahayn buu leeyahay.
Guuguulihii ka tegey. Muxuu yidhi? Waji'tuka min saba'in binaba'in Yaqiin buu yidhi, war hubo ayaan sidaa buu yidhi.
Ileen waxna kuuma sheegin. Intay marada dhigato bay sii socotaa, soo socotaa buu leeyahay, waxna kama hadlayso.
Iskamuu qaadanin Nebi Sulaymaane.
Marka xataa umamka kale markay eegaan
Wuxuu yidhi sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin.
Waxeenna waxay u soo baxay inaad run sheegayso iyo kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay.
Warkaaga waa iska hubinaynaa Waxaan ku soo koobayaa saddex shay baa muhima in laga hadlo marka media laga hadlayo.
Ayuha alaxiba.
Media waa risaalad iyo mursil iyo mustaqbal ama mursalu ilayh.
Waxaan jeclahay inaan soo koobo nusuus badan oo Qur'aan iyo xadiis ka soo aroortay.
Waxaa laga yaabaa waxaan meesha lagu qoro oo dham inay xan u badan tahay.
Cidda wax diraysa, qof la xamanayo, cidda wax diraysa waxaynu leenahay qof kasta oo miidiye wax ku qoray.
Xantana shareecadu waxay ka sheegtay waa taqaaneen. Idan ayuha alaxiba, ama ka hadlay ama wax soo geliyay, wuxuu doonaba ahaadee.
iclaam waa wax dad lagu dilo oo waddan lagu dumiyo oo ummad lagu baabi'iyo oo lagu dagaal galo.
Nebigu wuxuu ku leeyahay, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut.
Xagga kalena Waa wax noqon kara in ummad lagu nooleeyo oo khayr loogu sheego oo hore loogu wado.
Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ninka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysanow, Ama iska aamu, ama wax khayr ku hadal.
Iclaanka weyn kuwa gacanta ku haya waagii hore Waxay ahayn shirikaad waaweyn oo lacag badan haysta iyo dowladaha.
Intuu dembi ku hadlo Ayuu ku leeyahay faafi, faafi, meel fog gaadhsiiya.
Kuwaasi Dowladda iyo sidoodu bay wax u dhigi jireen.
Macnaheedu waa maxay? Waan dambaabayaa, aad idinkuna ila dambaaba weeyaan. Anigu waan dambaabayaa markaasaadna qaybqaybinaysaa.
Waddanno iyo dalal iyo waxbay ku gumaysan jireen, ilaa haddana way ku wadaan.
Oo kuwo kale sii gaadhsiin.
Waxaa maqashaan oo dhami Waxay kula tahay Ingiriis.
Nin baa kule war waan dambaabaya, xoog u dambaab adiguna.
Wuxuu BBC u samaystay inuu Soomaali khayrka u sheego miya?
Daawashadiisaa dembiya, Faafintiisaa dembiya. Bale inaad keli ku tidhaahdaaba mararka qaarkood dembiya.
Soomaali buu khayr la doonayay maad isleedahay. CNN Waxa loo sameeyey ma waxaad is leedahay ummadda dunida khayr lala rabaa?
Waayo xumaha albaabkiisa in la furaadee ma banaana.
Oo maxay u gumaysanayaan hadday ummadda khayr la rabaan?
Daraaddeed buu nabigu wuxuu leeyahay
Maxay u laynayaan? Maxay u boobayaan? Maxay u dhacayaan?
Waliba Kenyukaasi idinla joogaa.
Maya.
Ka ku xiga iyo aragtidooda iyo afkaartooda in lagu gumaysto.
Waa siyaasadda dowladda bahalkiisa ugu badan waa heeso. Heesuhuna 900,000 iyo dheeraad bay marayaan.
Ilaa xad baa la gaadhsiiyey. Afkaarta ra'samaaliga ay isku dayeen inay dhadhanka dadka iyo dawqooda maraday xidhanayaan inay iyagu ku kontaroolaan.
Waxaan eegay cid webpage loo wadaado bal ugu dhowaada diin wax sheega. Oo webpage isagu leh. Wadaadada inta badani ma laha.
TVyada Kijo siiba subaxii kuwa gelinka hore la soo daayo inta ugu badan le waxaa ku jira Raashin la karinayo.
Sheekh Dirir baan eego, 300 iyo waxoogaa, 400 oo wax buu leeyahay. Wuxuu igu yidhi oo ay kambaniye isugu yimaadaan shaqo.
Waxay waxaa isku dar, waxaa isku dar. Maxaa la rabaa?
Ayaan idhi buu yidhi, War annaga kaayaga horta ma eegtay, kaayaga maxaa ku jira?
Dhadhankaaga in la kontaroolo. Iyagu siday wax u dhadhamiyaan inaynu wax u dhadhamino.
Imka dhammaanteen biisada inala macaan soo maaha?
Markaasuu wuxuu yidhi, Laakiin Soomaalida bahladooda maan eegin, social media maan eegin.
Biisana waddankeena laguma aqoon. Laakiin waxaa laynaga baray Waxa kamaa laynaga baray si laynagu waday.
Laakiin haddaad laba cashaysiisa buu yidhi, waan kuu keeni karaa Soomaalida social media Laba casho iga maqnaa buu yidhi.
Maradaa laynagu xukumay. Ilaa xad laynaga dhaadhiciyey marka maradu ay dildilaacdo inay qurux badan tahay.
Deetana Mara dildilaacsan baa qurux badan miyaa hore u maqashay?
Nin xaasta oo aan Soomaali ahayn oo Soomaali aqoonin, laakiin markuu translate gareeyo baadhay, waa nin cilmiga aqoontan leh.
Laakiin iminka jiiniska dildilaacsan wuu ka qaalisan yahay jiiniska nabadda qaba.
Wuxuu yidhi, waxaa daawataan waxay u badan yihiin dad aad moodayn wax u dhiman yihiin.
Bal adigu caqligaa galo. Surwaalka dildilaacsan in la yidhaha wuu ka qiimo badan yahay Surwaalka isku yaalla.
TikTok baad furaysaa buu leeyahay. Gabadh qaawan oo sii socoto soo waxna sheegi maysa buu yidhi.
Markaas haddana inta lagaa dhaadhiciyaa la iibsanaya.
Sii soconaysaa, soo soconaysaa. Marka ma qof waa la miyaanay ahayn buu leeyahay.
Nin baa lacagtiisa wuxuu ku bixinayaa Mara dildilaacsan inuu soo iibsado.
Ileen waxna kuuma sheegin. Intay marada dhigato bay sii socotaa, soo socotaa buu leeyahay, waxna kama hadlayso.
Waayo, waxaa la yidhi waa style-ka dambe.
Marka xataa umamka kale markay eegaan
Waxaasoo dhan waa media. Marka dhalinteenna iyo dadkeenna iyo kuweenna waaweynba Reerahan waxaa isku diray.
waxeenna waxay u soo baxay saatan. Waxaan ku soo koobayaa saddex shay baa muhiima in laga hadlo
Waa dhalinyaro yaryaroo meelaha joogta. Marka media laga hadlayo.
Miidiyuhu waa risaalo iyo mursil ayaa mustaqbal ummadeed ka talinaya iyo itijaaha dadku yeelanaya siyaasiga iyo dhankay u soconayaan iyo waxanba.
Arigaaga ku aaminteen inuu kuu raaco iyo mustaqbal mursal Waa
Cidda wax diraysa.
Wiil yaroo laga yaabo Sakhraanye ama aanu nolosha ugu yaraan xataa haddaynu idhaahno waxa kaloo dhan wuu ka nabadgalay, aan ahayn qof aqoon lo wax laga dhegaysta ilan dadka badh la dhegaystaa jiray badh aan la dhegaysan.
Cidda wax diraysa waxaynu leenahay qof kasta oo miidiye wax ku qoray ama ka hadlay Ahaadee. Nebigu wuxuu ku leeyahay, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran Aw liyasmut.
Qofku hadduu aqoon leeyahay, xataa wadaad yuu noqonin, hadduu aqoon leeyahay de waa qof wax tari kara, wax laga dhegaysan karo. Hadduu xikmad leeyahay waa qof xikmad laga qaadan karo.
Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ninka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysanow ama iska aamo ama wax khayr le ku hadal.
Laakiin inan yaroo ciyaalo suuqa inuu ummadda dhan ama reero dhan tawjiihiya waa Social media iyo dhibtiisu.
Idan iclaamku khatar weynna wuu leeyahay haddii si xun loo isticmaalo.
intuu dembi ku hadlo ayuu ku leeyahay, faafi, faafi, meel fog gaadhsiiya. Macnaheedu waa maxay?
Haddii si san loo isticmaalana wanaag badan baa laga dhalin karaa.
Waan dambaabayaa, aad idinkuna ila dambaaba weeyaan. Anigu waan dambaabayaa, markaasaadna qayb qaybinaysaa oo kuwa kale sii gaadhsay nin baa kule war waan dambaabaya, xoog u dambaab adiguna.
Laakiin innagu intii fududayd ama dhiiranayd ama xumayd ayaa iclaamka inoogu jirta. Daawashadiisaa dembiya, faafintiisaa dembiya, bale inaad keli ku tidhaahdaaba mararka qaarkood dembiya.
Intii deganayd ama caqli lahayd ama aqoon lahaydna waa aamusan ama maba lahaba, waayo xumaha albaabkiisa in la furaa dee ma
Facebookyadan iyo waxa la sheegaya ma laha. Saa daraaddeed innaga dhankeenna siba Soomaali markaynu nahay, iclaamkeennu wuxuu u badan yahay xumaha.
Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu ina leeyahay xiga Kinyukaasi idinla jooga. Ka ku xiga
Iclaamkeennu wuxuu u badan yahay xumo iyo taafi.
bahalkiisa ugu badani waa heeso Waxaan qiimo lahayn.
Heesuhuna 900,000 iyo dheeraad bay marayaan. Waa ila fahamteen baan u malaynaya in iclaamku khatar yahay.
Waxaan eegay
Dee sheekhu intaas ugu doonaya.
Web page wadaado bal ugu dhowaad.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.